Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaas oo u dhexeeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo madaxweynaha Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey iyo ciidamada dowladda, waxaa ka dhashay khasaare qaybtood ay gaareen dadka rayidka ah. Khasaarahaas waxaa ka mid ah dhibaatada soo gaartay qoyska Siciid Siidow oo ay kaga geeriyoodeen madfac gurigooda ku dhacay shan ilmood, waxaana sidoo kale miirkeedu uu doorsoomay oo xaalad nooc kale ah gashay xaaskii Siciid Siidow oo dhashay saddex ka mid ah carruurta. Siciid, marka hore waan ku tacsiyanaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waana kula dareemaynaa masiibadaas xanuunka badan. Marka xiga, Goobjoog soo dhawow. Sida warku kugu soo gaaray, bal qoyskaagu see waxa gaaray nooga warbixin.
Firirkii baa ku dhacay, firirkii baa gaaray, ma garatay? Waxaasoo dhan firirkii baa u sabab ahaay oo ku dilaacay meesha ku dhacay. Wiilka koowaad oo ku dhacay, kadibna labada kale gudaha ku jirta oo ku dhacay, kadibna laba yar yar oo ayagana dhaawac ahaa oo firirka gaar ayagana waa ku dhinteen, Alla ya raxma.
Dhimashada labada marka hore iyo saddexda dambe intee u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey waraan hal saac, hal saac baa u dhexeeyey.
Marka halkaas saac wax gurmad ah oo dadkaas loo fidiyey ma jirtaa?
Maya, wax gurmad ma jirin. Meel la maro ma lahayn, meel la maro lugta la dhiga ma jirin, meel walba waa xirnay.
Waxaa hadda waxaad ku sugan tahay Garowe, waxaad u socotaa Boosaaso, waa lagaa horduugay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka arrintaas cid kula soo xiriirtay oo dowladda iyo dhinacyada ka tirsan oo arrintaas kaaga tacsiyeysay dhibaatadaas xanuunka badan ee qoyskaaga gaartay ma jirtaa?
Ma jirto. Deriska unbaa iga tacsiyey iyo dadka aan isnaqaan maayn, wax dowladda iga tacsiyeysa ma jirto.
Si kooban, maxay tahay fariinta aad dirayso oo u dirayso dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatadan xanuunka badan oo qoyskaaga si gaara usoo gaartay?
Kulley wixii Ilaah keena waa mahad Ilaah, ma dhintu waa Ilaah. Marka waxaan leeyahay hadday dhinteen Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, wax kale oon dhahayo ma jirto.
Siciidow, su-aasha u dambeysay, in kolley xaalad adag baa ku jirtaa, waana kula dareemaynaa. Shantaas ilmood da ahaan intee kala ahaayeen, bal si kooban?
31, 31 jir ah.
Marka saddexda adigu aad dhashay da'dooda maxay kala ahayd?
7, 6 jir.
31 jir, 7 jir iyo 6 jir. Labada kale oo aad awoowaha u ahaydna intee imise ayay jireen?
Waxay kala jireen 7 iyo 3 sano ay kala jireen, mid 7, midna 3 sano.
Masiibadaas xanuunka badan ee ku dhacday qoyska Siciid Siidow oo ah madaxa cunokariyaasha shirkadda Wadaagsan oo ah shirkadda dhisaysa dekedda Garacad. Si aynu wax uga sii ogaano, waxaa ila jooga oo bidixdeeda taagan Axmed Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Wadaagsan. Axmed, Siciid iyo qoyskiisa sida ay wax u soo gaareen balse kooban.
Aad baa u mahadsan tahay Zakariya iyo warbaahinta ka socotidba. Musiibadaasi shalay maahane daraad baa naloo soo sheegay markii subaxii aroortii ay ahayd, salaadii subax intaan la gelin ka hor iyay dhacday. Wiilka weyn ee dhimanaya ee 31 jirka ah, amin 36 jirka ah, weysuu la soo kacay, bannaanku la fadhiistay. Intii weysada uu u fadhiyey ayaa waxa weeye isagoo weysadiisii ku jira hoobiyaha guriga ku dhacay, firirkii isaga ku dhacay iyo afarta ciyaal oo kale. Markii horeba saddex uu maaragtaa galaaftay oo ku dhintay, meeshay ku qurbaxayn saddexdaas. Odaga markii waxaa loo soo sheegay ninka ku xigay, ninkaasoo 31 jira oo guriga joogay iyo maamadii baa badbaaday. Isagii baa taleefonka u soo wacay aabihiis oo xafiiskiisii Garacad shaqadiisii ka wata. Wuxuu ku wargeliyey in maaragta ilmahaasi meesha ku baxeen saddex, labada kalena ay dhaawac yihiin. Labadii kale uu yidhi marka la carara oo isbitaal geeya. Waxay yidhaaheen isbitaalkii madaxa ma qaadi karno oo ma geyn karno oo ma gudbin karno. Way geyn kari waayeen. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in guriga la isiga hayo. Wuxuu yidhi isiga haya. Dhaawacoodii baa waqti ku qaatay in haddana dib loo isbitaal loo geeyo. Waxay dhacday sidii loo celcelinayay muddo, markii duhurkii loo dhowaaday inay xabaddii xoogaha yaraatay ayay dibadda usoo qaadeen. Isbitaalkii markay la imaadeenna waa dhinteen baa layidhi. Way soo ceshadeen meedkii, shantii oo meeda guriga lagu soo celiyey. Islaantii maamada guriga ka ahayd markii intaas isku dhacday, weliba kuwaan la soo celiyey, waaba dawaqday, waa miir daboolantay. Markay soo miirsatay kadibna caadi bay u waalatay. Waxay noqotay marka in iyadii la celceliyo, la xirxiro oo la qaqabto dadkii dariskii iyo wixii maaragtaa meesha joogay ee la isugu soo baxo.
Sidaasaa marka iyadii hadda iyadoo xalay oo dhan la qur-aan saarayay ay noqotay maaragta safarkiisii in haddii Ilaahay uu yiraahdo hadda uu goobta nagaga tegay oo aan gaarigii sii saarnay.
Dhibaatada qoyska Siciid gaartay waxay ku soo aaday iyadoo habeenkii xalay ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna xarunta ganacsiga ee Puntland, ay ka dhaceen dagaallo, waxaana laga dayrinayaa xaaladda dadkii ka barakacay magaalada oo la sheegayo in qaarkood ay lug kaga baxeen magaalada ayna ku qaxeen deegaano ay adag tahay inay ka helaan waxay cunaan iyo biyo. Zakariya Nuur Faarax, Goobjoog, Garowe.